Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa boggeena Facebook Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaan haddaad nagu cusubtihiin, gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalka, like saara, sina share gareeya. Qodobkan aynu ka hadlanayna fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantiin sidaad noogu xiran tihiin mar walba. Muuqaalkiinan waxaan rabnaa inaynu ku faaqidno waxaa maanta magaalada Muqdisho saacado kooban lagu xiray fanaanka caanka Ismaaciil Aarka oo aad aad u wada garanaysaan. Dabcan fanaankan waxauu ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, laguna xasuusto heestii Birmada Xasan Sheikh iyo sidoo kale heese kala duwan oo markaasi uu qaaday. Ismaaciil Aarka, sida aynu ognahay, waxa uu deganaa ama hoygiisa uu ku yaala degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Ismaaciil waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay isaga iyo dabcan ismaandhaafeen ciidankaasi, isla markaana halkaasi laga kaxeeyey. In muddo ahna waxaa lagu hayaa la sheegay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen ila markaasi noo xaqiijiyo. Sidoo kale waxaa jirtay Ismaaciil Aarka in markii dambe ciidamo isaga taageersan, si gaar ahna ay isugu dhow yihiin, ayaa durbaba la sheegay inay markiiba kusoo baxeen markii ay maqleen in Ismaaciil Aarka la xiray, sidoo kalena ay qashqashaad ay ku sameeyeen ciidamo. Falkaas markuu dhacayay, Ismaaciil waxaa ku sugnaa la yiri hooygiisa meel aan sidaasi uga fogeen. Dabcan arrintaas waxay dhalisay hadal heen badan oo aad saacadihii u dambeeyey qabsatay ee baraha bulshada. Markaan eegno Ismaaciil Aarka, waxa uu dabcan horta marka hore kamid yahay muwaadiniinta Soomaalida ku nool Muqdisho. Waxa uu la mid yahay qofka muwaadinka ah xaqa uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa. Weliba magaalada Muqdisho kale markii la joogo, ciidamada checkpointiyada markii la maraayo ama goobaha lasku baaro, dhibaatooyin adag ayaa lagala kulmaa. Askariga waxaa laga yaabaa haddii aad gaari wadato oo ID aad aqoonsi wadan inay kugu adag tahay in wadooyinka qaar ah marto. Haddaad tahay qof caan ah, laga yaabay markaasi in askariga weji aqoon uu kugu daayo. In badanna way dhacday wadooyinka qaar in dadka weji garanayo wadooyinka sidaas looga daayo. Laakiin Ismaaciil waxaa laleeyahay gaarigii ma wadan, wadana ma mareynin, gurigiisa ayuu ag joogay. Sidaas ayayna ciidanka isku dayeen in ay dhibaato iyo qashqaad u geystaan. Markii dambena markii uu damcay inuu iska leexiyo ama la murmo, sidaas ay ku kaxeeyeen, ay ku geeyeen godka Jilacow, weliba isjiidjiid dheer kadib, iyadoona la qashqashaaday, sida markaasi dadka ay sheegayeen. Ismaaciil arrintiisii markii dambe ciidamo iyo sidoo kale saraakiil aqoon u leh, qaraabana ay yihiin, ayaa markii dambe arrintii ku baxay si ay u xaliyaan. Markii dambena ciidamadii ayaa waxa ay sheegeen in raaligelin ay ugu tageen Ismaaciil Aarka, ayna ka dalbadeen wixii dhacay in uu ka cafiyo, maadaama ay ku qaldoomeen, islamarkaana aysan aqoon sidaasi dheer aysan u lahayn. Aad bay markaas arrintaasi u qabsatay hadalheynteedii baraha bulshada. Dadku waxay sheegeen in fanaanka lagu xadgudbay, dhibaatana loo geystay, maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dee ciidankan ay ahaayeen kuwii laga rabay inay mar walba ilaaliyaan amnigiisa iyo sidoo kale xasiloonidiisa, laakiin tani uusan marnaba ka filanin, sida markaasi ay dadku sheegay, weliba si gaar ehelkiisa oo aad baraha bulshada ugu qorayo qoraalo ay ku cambaareynayeen ciidamada dowladda. Waxay codsadeen in kiiskan aan halkaas looga harin, ciidankaasi cadaaladda dabcan la marsiiyo. Laakiin markii dambe uu leeyahay qaar kamid saraakiisha dowladda ay goordhow xaqiijiyeen in ismaandhaafkii ka dhashay Ismaaciil Aarka iyo sidoo kale ciidankii dowladdaba lagu dhameeyey wada hadal, islamarkaana ciidankii ay cafis ka dalbadeen Ismaaciil. Dee godka Jilcoona waxaan ognahay qofkii la geeya in dhibaatooyin badan halkaasi uu kala kulmo. Xilli waxaan ognahay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, weliba wasiirkii amniga Islow uu sheegay in gebi ahaanba albaabada la iskugu laabay godka Jilcow, loo bedeli doono xarun kale, laakiin ilaa hadda laleeyahay weli dadkii waa lagu xiraa. Xilligaasina mar warbaahinta la hadlay wasiirka waxa uu sheegay in xaruntan aysan mar dambe noqon doonin xarun lagu ciqaabo dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dhibaatooyin badan aan loogu geysanin. Laakiin Ismaaciil hadda meesha u dhow waxay ahayd la geeyey godka Jilcow ee magaalada Muqdisho, maadaama uu Boondheere degan yahay, godka Jilcowna uu ku yaalo meel aan sidaas uga fogeen nawaaxiga Boondheere. Haddaba adi maxay kula tahay arrintaas? Ma maqashay? Maxay tahay ciidamada dowladda dhibaatooyinka ay mar walba dadka kula dhaqaaqayaan? Fikirka waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga, iyadoo aan ognahay weli dalka inuu ku jiro xaalad dagaal, hase ahaatee ciidanku, weliba kuwa militariga wato oo aad sawirada loo dharka tuutaa wata ee sawirada aad baraha bulshada loogu adeegsanayay in ay ficilkaasi fanaanka Soomaaliyeed Ismaaciil Aarka ay u geysteen. Waxaa la sugaa inuu hadlo, uu faahfaahin ka bixiyo dhibaatada loo geystay iyo sida ay wax u dhaceen, maadaama dad badan oo asxaabtiisa iyo faniskiisa ay jiraan aad u taageero ay ka warsugayaan. Haddii loo baahdana waxaa laga yaabaa inuu ka gaabsado, uusan rabin doonin inuu faahfaahin guud ka bixiyo.
Marka aad baad umahadsantihiin daawashada muuqaalkiina iyo sida aad mar walba noogu xirantihiin. Muuqaalkan like saar, sida share gareyn. Waxaan rabaa inaan roosii guda galno qodobkeena labaad. Daaci Mukhtaar ood wada taqaanaan, daaci ku sugan dhinacaas iyo gobolada Sool, Sanaag, si gaara Laascaanood, inta badana ka hadla waxyaabaha markaasi arrimaha diiniga ah, sidoo kaletana falanqeeya dhacdooyinka. Ismaaciil Ark waxa uu ka hadlay wiilka maalmihii u dambeeyey cosmeticska ku iiminayay baraha bulshada, si gaara barta TikTok loo yaqaano Waa Gariiray, oo aad dhaqamo xunxun bulshada usoo bandhigaya, dad badanna ay aad u dhaleecinayeen, kuwo kalena ay taagan. Weliba si gaara waxaad arkaysaa ninkaas dhalinyarada ah. Mar Daaci Mukhtaar marka waxa uu sheegay in ay jiraan dad taageeraya ninkaas dhaqan xumada iyo balaayada uu social media ku faafinaya. Wuxuu yidhi qabiilka uu doonaba ha ahaadee, marnaba ma ahayn, ayuu sheegay, in la taageero, la garabsiiyo. Wuxuu yidhi dad badan ayaa follow gareynaya muuqaal markuu soo dhigay, like gareynaya. Waa arkay inta badan ninkaas dhalinyarada ah markii uu live soo galo, waxa meesha u wada saaran, daaqadaha requestiga u wada saaran waxay yihiin dumar aad dabcan ugu jiibinaya hadaladiisa, waxyaabaha markaas uu soo gudbinaya. De ayagana waxay ka rabaan bes ninkan siduu ugu sheekeynayo, habdhaqankiisa iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi uu sameynayo. Taasi ayaa marka waxa ay noqotay mid aad u qabsatay hadalhaynteeda ee baraha bulshada. I think inaad idinkana wada aragteen, dee qaarkiina aba jeclaysaninba waxyaabaha dhaqamadaasi markaasi uu sameynayo, laakiin dad aba jiraba raba waqti inay la qaataan had iyo jeer daaqadaha u saaran, aadna dabcan markaad fiiriso oo la yaabayso. Daaci Mukhtaar bal muuqaalkiisoo kooban aynu isla daawan doona ee sida ooga hadlay iyo fasiraadda markaasi uu ka bixiyey, wax yaroo kooban aynu isla daawan insha Allah.
Abbaa khaskhas maahan ani alaabteeda.
Haa. From you wana.
Waxaa Bartati waa saarame iyo adduunyo iyo waxaa ku jira.
Waryaadhahe, horta maaniga caalam kale ku nool yaa mise cuquushii baa suushay oo isku caalam bayna ku noolay? Muuqaalkan share gareeya. Soomaalida in badani waa munaafiqiin weeyaan, ilaa in yar ma ahaane. Way follow garaynayaan, way daawanayaan, 1200 oo qof ayaa daawanaya. Markaasay ku dhaheen, "Hebel muxuu ka su'aali waay? Waa Dhulbahanta weysaa, ugama soo hadlo." Ya khaniisku xataa reeray siinayaan, ma ogtahay? Anigu inanka yar horan uga hadlay. Maalin aan live la saarnaa, waxaan kuma jira buu igu yidhi, waan gariiray, waan hagaagay, u bedel baan ku yidhi. Muuqaalkaasina waa duuban yahay, adigu 2 bilood ka hor. Laakiin iminka waa ka soo daro, waa soo xar ka goostay. Ya iminka dad baa xataa dadka xataa yani aan isaga daawan waxay moodayaan inaan gabadh soo qaatay oo cawrada qari bay dhehayaan. Laakiin gabadh ma waa ruux isdoorinaya oo isbedelay weeyaan. Lacnad baana ku socota, ilaa cidda xitaa la xidhiidhaysa iyo cidda follow garaynaysa iyo ciddii ka hesha jeclaatayba lacnad baa dushooda ahaatay baa Ilaah subxana wa taala leeyahay. Nebi Maxamed baa lacnaday calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isku ekaysiiya. War bal hadda u fiirsada. Marka walaalayaal, ardaal baynu noqonay. Aaway akhyaartii? Aalada TikToka kuma jiraan akhyaartu. Waa dad yani loo tashtay oo la aafeenaya baana. Shalay Daahir Culuso baan arkaya muqaadicda ay haddaan markaan baadhay ninkan ay igu soo taygaranayaan. Daahir Culuso baa ka waalaya. Annagaad naga adagtihiin. Marka cidda hawada aad ka saartaan waa annaga, waa ahlu xaqa. Laakiin wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu, waa arki doontaan.